Waa halisa, iska jir walaal. Maxaa yeelay Ramadaanka marka la galo, inta badan cuntadaan joojinaa, cabitaankaan joojinaa, laakiin arrimo aan lagu baraarugsanayn, dadka qaar aynu ku baraarugsanaynaa jira oo halis ah, soonkaadana baabax ka dhigaya. Waa maxay? Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadac طacaamahu wa sharaabah," oo kama qaala alayhi salatu wasalaam. Yani Ilaahay dan kama lahan haba yaraatee inaad raashinkii ka tagto, cabitaankii ka tagto, haddii aadan joojinayn xumaantii, caydii, isku dirkii, beentii, dagaalkii iyo wixii la midka ah. Sidaa darteeda fadlan ku baraarugsanow, keliya ma ahan inaad cabitaanka ka tagto, cuntada ka tagto iyo wixii la midka ah, laakiin isku day inaad afkaada ka xirato, dhagahaada aad ka xirato wax walboo xumaan ah oo nusqaamin kara ajarka soonkaada, wax yeeli kara soonkaada. Ku baraarugsanow waxyaalaha lagaa xarimay waa lagaa xarimay. Tanna waxay ka mid tahay waxyaalaha lagaa xarimay lagu yidhi iska ilaali. War cid ha isku dirin, war beenta jooji, war ha caytamin, war dagaalka jooji iyo wixii la midka ah. Rasuulkaa dhahay calayhi salaatu wasalaam. Ku baraarugsanow, Allah ku barakeeye.